Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah wejigii saddexaad wadahadaladii la filayay inuu Etoobiya iyo Soomaaliya uga furmo Turkiga oo baaqday, Puntland oo war ka soo saartay xiisada garoonka Boosaaso, iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya oo fariimo u diray dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Qodobada iyo kuwo kaloo daahsoon ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kula wacan daawadayaal, aynu ku bilownee kooxda Al-Shabaab ayaa saaka weerar xoogan ku qaaday fariisimo ay ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ku lahaayeen aagga Janaay Cabdalle ee duleedka Kismaayo. Dagaal qaraar oo khasaare kala duwan geystay ayaa ka dhacay, walow dib loo caabiyey maleeshiyaadkii weerarkaasi soo qaaday. Dagaalyahano ka tirsan kooxdaasi Shabaab ayaa saaka weerar xoogan ku qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland. Saldhigyadani la weeraray ayaa ku yaalay deegaanka Janaay Cabdalle ee dhaca duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland. Weerarkani Shabaab ayaa la sheegayaa inuu ku bilowday qaraxyo, waxaana qaraxyada kadib kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada huwanta ay halkaasi ku dhex maray dagaalo xoogan oo labada dhinacba ay jilbaha isku aasteen. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa sheegay inay fashiliyeen weerarka maleeshiyaadka Shabaab kusoo qaadeen deegaanka Janaay Cabdalle, waxaana ay sheegeen in halkaasi ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxdaasi. Kooxda Shabaab ayaa dhankooda guulo ka sheegtay weerarkii ay saaka ku qaadeen deegaanka Janaay Cabdalle. Mana jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Janaay Cabdalle iyo weliba cidda ku gacan sarreysa. Al-Shabaab ayaa marar badan weeraro kusoo qaaday saldhigyo ciidan oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay maleeshiyaadka la kulmayeen jab xoogan, iyadoo laga dilay dagaalyahano badan, hub tiro badanna gacanta looga dhigay. 2 bil ka hor ayay ahayd markii ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay guulo waaweyn ka gaareen kooxda Shabaab, islamarkaana ay kala wareegeen saldhiggaasi ay Janaay Cabdalle ku lahaayeen maleeshiyaadka Shabaab, kuwaas oo dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey fadhiya halkaasi. Balse Jubbaland ayaa adkeysanaysa difaacyadeeda saldhigyadaasi muhiimka ah ay kala wareegeen maleeshiyaadka Al-Shabaabna ku hilbadirireysa. Dhanka kalena, garoonka magaalada Boosaaso maanta waxaa ka taagnaa xiisad hakisay duulimaadyadii tegayay magaaladaasi Boosaaso. Waxaa gebi ahaanba hakad galay shaqadii garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas oo ay ka taagan tahay xiisad culus oo u dhexeysa ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF iyo maamulka Puntland. Labada dhinac ayaa isku qabtay isticmaalka garoonka diyaaradaha Boosaaso kadib markii BSF ay sheegtay in laga hor istaagay askar dhaawac ah oo ay ka dhoofin lahayd garoonka Boosaaso. Intaa kadib taliska ciidamada BSF ta ayaa soo saareen hanjabaadyo culus oo ay uga digayaan shacabka degan aagga garoonka iyo diyaaradaha taga magaalada Boosaaso. Shaqada joogsatay ayaa sidoo kale timid kadib markii xalay ay BSF ku celisay digniintii hore, iyadoo arrintaasi ku dartay inaanu weli xal rasmi ah laga gaarin arrinta garoonka, ayna u digayaan shacabka iyo shirkadaha duulimaadyada ee isticmaala garoonka. Arrinta ayaa sidoo kale keentay inuu baaqdo duulimaadyo ay maanta Boosaaso ku tegi lahaayeen diyaaradaha Daalo iyo weliba Itoobiya oo cabsi ka muujisay digniino soo baxay. Puntland oo maalin ka hor ka jawaab bixisay arrimahan tallaabada ay ciidamada BSF ta qaadaysa ayaa hoosta ka xariiqday in wax xaalad ah aysan ka jirin Boosaaso, islamarkaana ay tahay nabadgelyo. Waxaan rabnaa in shacabka magaalada inay ogaadaan inaysan jirin nabadgelyo xumo, waxaana oga digaynaa dadka nabadgelyo darrada abuuraya inay ka fogaadaan, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Bari. Arrintan ayaa durbo dhalisay xiisad xoogan oo laga dareemaya Boosaaso oo ay horey ugu dagaalameen ciidamada BSF ta iyo kuwa taabacsan madaxtooyada Puntland. Isla wararka Boosaaso ayaan ku jirnaaye, maamulka Puntlandna war ay soo saareen ayay ku sheegeen in wax xiisad ah aysan ka taagnayn garoonka Boosaaso. Maamulka Puntlandna war ay soo saareen ayay ku sheegeen oo ay kaga hadleen xiisadii maanta ka taagneed garoonka Boosaaso. Wasiirka warfaafinta Puntland oo war culus soo saaray ayaa ka hadlay xiisada dagaal ee kasoo cusboonaatay magaalada Boosaaso kadib markii ay tallaabo qaadeen ciidanka BSF, taas oo keentay inuu xirmo garoonka magaalada Boosaaso.
Maxamuud Caydiid Dirir oo ah wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sheegay inaysan magaalada Boosaaso ka jiri karin laba dowladood oo isbarbar socda, waxaana uu sheegay inay ka hortegayaan cid kasta oo kasoo horjeeda Puntland. Wasiirka ayaa ku dooday in Puntland ay maandheed u haysato inay maamusho guud ahaan deegaanadeeda oo ay ku jirto magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday tabashada ay qabaan ciidanka Puntland ee BSF ta, isagoo sheegay in loo baahan yahay in cabashadooda usoo maraan waddo sharci ah. Yaan loo gafin dowladnimada Puntland, iyadaa maandheed u haysata inay maamusho Boosaaso iyo guud ahaan Puntland. Ciddii wax tabanaysaa ha soo marto dariiqa sharciga ah, ayuu yiri wasiirka warfaafinta Puntland. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo maanta ay istaageen shaqadii garoonka diyaaradaha ee Boosaaso sababo la xiriira digniino kasoo baxay ciidanka BSF ee degan gudaha magaaladaasi. Si kastaba ha ahaatee, labada dhinac ayaa isku qabtay isticmaalka garoonka diyaaradaha Boosaaso kadib markii ay BSF tu sheegeen in laga hor istaagay in askar dhaawac ah ay ka dhoofiso garoonkaasi Boosaaso. Dhankaas iyo deegaanka Soomaalida haddaan aadnana, maamulka deegaanka Soomaalida ayaa bilaabay beegsi ka dhana shacabka ku dhaqan tuulooyinka Caado iyo tuulooyin hoos yimaada degmada Wardheer ee gobolkaasi Doolo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa gobolkaasi Doolo iska hor imaadyo u dhexeeya beelo walaalo wada dhashay, welina aan xal waara laga gaarin arrintooda. Waxaase 48-kii saac ee ugu dambeeyey siyaabo kala duwan loo dilay dhowr qof oo ay ciidamada ammaanku ku dileen tuulooyin hoos yimaada degmadaasi Wardheer. Isbuucyadii ugu dambeeyey beegsi ka dhan ah mid ka mid ah beelaha Doolo degan ayaa ka socday gobolkaasi oo ay dowladdu ku haysay shacabku. Caado, Bilcil Dheere iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmadaasi Wardheer waxaa ka socday ugaarsi ay waday dowladdu, sida ay dad xog ogaal ah u xaqiijiyeen Juba Times. Shirar hoosaasin ah oo lagu hodayo beelaha Doolo laguna kala dilayo beelo walaaloo diriri ku dhex martay qaybo ka mid a gobolka ayay isbuucyo ka hor ku qabteen Wardheer wafdi heer deegaan ah oo uu hogaaminayo hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida. Sidaan horeyba u shaacinay, shirarkii hoosaasinta ah wax natiijo ah kama soo bixin aan ka ahayn in lasii xasuuqo mid ka mid ah beelaha dega gobolka. Isbuucii ugu dambeeyey inta la xaqiijiyey ilaa 7 qofood ayay siyaabo kala duwan u dileen ciidamada maamulku. Ciidamadii ugu badnaa ee laga kala keenay degmooyinka iyo gobollada Doollo, Jarar iyo Qoraxey ayaa lagu soo daabulayay tuulooyinka Caado, Bilcildheer iyo tuulooyin kaloo hoos yimaada degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo. Ciidamadan tiradooda aan weli la cayimin oo aan yareen ayaa lagu fasaxay dhulka miyiga, kuwaasoo jirdil, garaac iyo rasaas noolnoolba la dhacaya qofka ay arkaan oo ka soo jeeda beeshaasi ee uu beegsigu ku socdo. Curad, ciroole, carruur, haween, duub dhaqan iyo dad jilicsan kay arkaanba birtu waa ay saarayeen ciidanku. Bedel Xiis oo ah la taliyaha madaxweynaha deegaanka kana mid a xubnaha sida fiidmeertii ugu wareegaya gobolka Doollo, maamulkuna u wakiisheen arrimaha socda, ayay duubabka dhaqan ka goos qabsadeen, iyagoo ku eedeynaya inuu dhinac u xaglinayo, sida ay qaarkoodna sheegeen. Wuxuu fulinayaa qorshe qoran oo looga soo dhiibay madaxtooyada deegaanka. Duubabka dhaqan, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada beesha Ismaaciil Gumcadle ee lagu beegsanayo shaarka dowladda waxay ugu baaqeen dowladda dhexe Itoobiya inay arrimahani soo farageliso oo ay wax ka qabtaan.
Dadkii shacabka ahaa, nimankii ciidanka ahaa, madaxay ka garaaceen, dhammaan madaxay ka garaaceen. Wax ay dilaan oo xabaashooda hadda aan kor taagan oo nafti ka dhacday iyo wax weeririqla ah iyo wax intay qaawiyeen rag iyo haween intay qaawiyeen ay dhaheen iska horjeedsada, intaasay ka dhigeen.
Arrintu way ka guda ballaaran tahay xurgufta u dhexaysa labada qoys ee u nasab sheegtay Xaaji Makaahiil. Qorshe ka fog oo Mustafa Cagjar ka leeyahay gobolka ayaa jirta. Haddaan dhinac kale ka hoga tusaaleyno, kani waa Jamaal Baabikir, safiirka Itoobiya u fadhiya Bakistan, wiil la caana cabay Oromo, aadna ugu dhow ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qoys ahaan waxa uu ka soo jeedaa beesha uu beegsiga ku socdo ee Ismaaciil Gumcadde. Waa dhexe waxaa socotay olole Itoobiyada sare iyo deegaanka ka socday ee loogu ololeynayay in Jamaal Baabikir mudan yahay xilka ugu sarreeya deegaanka. Mustafe Cidduu biyaha ka dhex arkaa wuxuu aarsi ugu dhaqaaqaa qoyskooda ilaa uu ku qasbo waxaanay geyin. Waa suuragal in arrimahani xiriirsan yihiin. Mustafa Cagjar oo Jamaal Baabikir biyaha hoostiisa ka eegayna ugu dhaqaaqay qoyskiisa ficiladan guracan. Sidoo kale Axmed Yaasiin oo ka soo jeeda mid ka mid a qoysaska ay ishayaan beeshan ayaa haatan ah kusimaha madaxweynaha deegaanka, maadaama hogaamintii deegaanka ugu sarreysay uu shir uga furmay magaalada Adhaama ee caasimadda deegaanka Oromiya, kaas oo socon doona muddo 15 maalmooda. Waxaana wax ka yar 24 saac oo ay xeraysan yihiin hogaamintii deegaanka dhacay ilaa 7 kiis oo saddexna lagu dilay dhalinyaro, dhowr kalena lagu dhaawacay, macallinkii caadana dhaawac halisa uu qabo. Waan dhowri doonaa halka ay arrin isla dhigaan Bedel Xiis oo ka wakiil ah Mustafa Cagjar iyo maamulka deegaankuba. Wararka Itoobiyada sare haddaan aadnana, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa fariin u diray dowladaha Masar iyo Soomaaliya. Taaye Adqasalaase, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, ayaa sheegay inaan marnaba la joojin doonin rabitaanka Itoobiya ay ku dooneyso ka faa'iideysiga kheyraadkeeda iyo biyaha gobolka. Rabitaanka joogtada ah ee Itoobiya ayaa ah in si cadaalad oo macquul ah ay uga faa'iideystaan kheyraadka biyaha si loo xaqiijiyo horumarkeeda, ayuu yidhi. Danjira Taaye oo wareysi siinaya wakaaladda wararka Itoobiya ayaa sheegay in Itoobiya ku dadaaleyso horumarka gudaheeda, islamarkaana ay dooneyso inay hiigsato mustaqbalkeeda iyadoon cidina colaadinin, cid kalena aanan duulaan ku ahayn. Mashruuca biyo xireenka uu ka wada dalkiisa waa Abaaye ayuu ku sheegay in Itoobiya horumar weyn ay u leedahay, islamarkaana doonayaan in mashruucaasi uu mustaqbalka dhow dabooli doono baahi badan oo dhanka tamarta ah, Itoobiyana si weyn uga faa'iideysan doonto mashruucaasi tamarka dhalinta biyaha. Waxaan ka shaqaynaynaa daboolka baahida tamarta dalkeenna innagoo ka faa'iideysanayna kheyraadkeenna dabiiciga, ayuu yidhi Asqasalaase. Waxa uu sheegay in kheyraadkooda si cadaalad ah ay uga faa'iideysanayaan iyagoon dulmin dal kale, halka dalalka joogoodu hooseeya ee uu gaaro qulqulka biyuhuna ay heli doonaan biyo ku filan, walaaca ay qabaanna uu yahay mid mala awaal ah oo Itoobiya marnaba go'doomin mayso, ayuu yidhi, dalalka kaloo la isticmaala biyaha Niilka. Itoobiya wax dhibaato ah uma geysanayso dal kale, kumana wajahno, keliya kheyraadkeeda gudaha ayay si buuxda uga faa'iideysan doontaa. Fariinteenna ha loo fahmo sidaas, ayuu yidhi Taaye Adqasalaase. Waxaana uu sheegay in biyo xireenka weyn ee Itoobiya uu tusaale weyn u yahay jiritaanka dalkooda, yahayna kheyraad lama taabtaan ah oo aan lagu soo degdegi karin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayuu ku sheegay inuu horay ugu wargeliyey dalalka la isticmaala biyaha Niilka inaysan ka xigin Itoobiya oo biyuhu yihiin biyo wadaag ah oo ay wada isticmaali karaan dalalka uu maro qulqulka biyaha Niilka. Waxaana uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya inay weli taagan yihiin mowqifkooda ku aadan isticmaalka biyo xireenka iyadoo u mareysa waddo sharci ah oo aysan ku xadgudbeynin xeerarka caalamiga ah iyo heshiisyadii horey loo dhigtay intaba. Waxa uu sheegay Taaye in Itoobiya aysan marnaba aqbali doonin isku dayada xoogga iyo maquuninta ee dalalka qaar ku doonayaan kheyraadkooda, wuxuuna sheegay inay weli ku taagan yihiin waddada saxda ahayd, cidina aysan ku raaligelin doonin ka faa'iideysiga kheyraadkooda. Wuxuu ku hanjabay Taaye in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan dalalka u hanqaltaagaya biyahooda, taasi nama cabsi gelin doonto nagamana hor istaagi doonto qorshaheena gobolka, ayuu yidhi Taaye Adqasalaase. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Asmara ay booqasho rasmi ah ku joogaan wasiirka arrimaha dibadda Masar iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka qaran ee dalkaasi Masar, kaas oo dowladda Eritrea kala hadlayay xaaladda gobolka iyo xiisadda ka soo cusboonaatay Geeska Afrika. Waxaana wafdigan ay dhambaal uga wadeen Cabdilfataax Al Siisi u gudbiyeen madaxweynaha Eritrea Isayas Afawerqi, sidoo kalena wadahadallo gaargaar ah ayay la yeesheen mas-uuliyiin kala duwan oo dowladdaasi Eritrea. Itoobiya waxa ay kasii walaacaysaa dhaqdhaqaaqyada ay Masar ka bilowday gobolka, iyadoo dhankeedana bilowday dhaqdhaqaaqyo ay ciidamadeeda Iyo qalabkeeda milatariba ugu daabuleyso deegaanka Soomaalida. Dhanka kalena, warar soo baxaya ayaa sheegaya in dib loo dhigay wareeggii saddexaad wadahadaladii la filayay inay yeeshaan dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya inuu baaqday wejigii saddexaad ee wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya uga socday magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga, sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Sida uu qorshuhu ahaa, 17-ka bishani oo naga xiga 2 maalmood oo qura ayaa la filayay in dib loo amba qaado wadahadaladaasi si looga xaajoodo xiisadda ka dhalatay heshiiska badda ee dhex martay Itoobiya iyo Somaliland. Sababta ugu weyn ee keentay baaqashada kulankani ayaa ah in weli uusan jirin wax isku soo dhowaanshiyo ah oo ay labada dhinacba ka sameeyeen xiisadda taagan, waxaana Itoobiya ay ku dheggan tahay heshiiskii badda, halka Soomaaliyana uu weli halkeedii yahay mowqifkeeda ku aadan in marka hore Itoobiya ay ka laabato heshiiskii ay la gashay Somaliland. Dib u dhacan ku yimid wadahadallada wejiga saddexaad ee la filayay in Ankara uu ka dhaco ayaa ku soo aadaya iyadoo xiisadda ay kasii darayso, islamarkaana labada dal ay hawada isku marinayaan hadallo xanaf leh oo saameyn ku yeelan kara sii socoshada wadaxaajoodka magaalada Ankara. Shirkan ayaa noqon lahaa kii saddexaad oo ka dhaca Turkiga, waxaana horey natiijo la-aan usoo dhammaaday laba kulan oo ay yeesheen Muqdisho iyo Addis Ababa. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda ka dhalatay heshiiskan ayaa cirka isku sii shareertay, waxaana si weyn looga dareemayaa gobolka kadib markii ay kusoo biirtay dowladda Masar oo dhowaan heshiis difaac la gashay Soomaaliya, kaas oo dhigaya in ciidamo Masaari ah la keeno gudaha Soomaaliya oo ay iyaduna Itoobiya ka hor timid, kuwaas oo ay Itoobiya iyo Masar isku hayaan biyaha Niilka. Waxaana falanqeeyaasha gobolku ay ka walaacayaan in Itoobiya iyo Masar ka dhigaan Soomaaliya gelgelin dagaal. Ugu dambeyntiina, Xuuthiyiinta Yemen ayaa gantaallo balastiga ku garaacay Israa'iil. Gantaalada riddada dheer ee laga soo ganay dalka Yemen ayaa ku dhacay bartamaha Israa'iil, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Gantaalka ayaa kiciyey seeriga hawada ee Tel Aviv iyo guud ahaan bartamaha Israa'iil ee uu ku jiro garoonka caalamiga ah ee Biin, taas oo dadka deegaanku u dirtay inay u cararaan goobo ammaan ah. Gantaalada balastiga ayay Xuutiyiinta Yemen saaka ku weerareen Tel Aviv iyo bartamaha dhulka ay Israa'iil haysato, taa oo su-aalo badan ka dhalisay gudaha Israa'iil iyo dalalka galbeedkaba. Waxaa la isweydiinayaa sida uu u guuldaraystay nidaamka difaaca hawada Israa'iil inuu ka hortago gantaaladaasi, sida ay Aljazeera kasoo xigatay telefishinka Israa'iil ee Channel 12. Israel waxa ay sheegtay weerarkani inuu ka dhashay dhaawaca 9 qofood, balse ma jiro ilo madax bannaan oo ka hadlay khasaaraha weerarkani. Saraakiisha sare ee difaaca Israa'iil ayaa baaraya sida ay ugu suurto gashay gantaaladani inay qaban waayeen nidaamyada difaac oo aan xitaa wax digniin ah ka bixin, ayay ku dhaheen qoraal ay soo saareen Israa'iil. Weerarkan ayaa u muuqda in looga dan leeyahay in Israa'iil looga digo ballaarinta dagaalka xilli ay Israa'iil isku dayeyso inay duulaan ku qaado dalkaasi Lebnaan. Sidoo kale waxa uu ka tilmaamkacayaa sida ay Xuutiyiinta u awoodaan inay weeraro waaweyn ka geystaan gudaha Israa'iil, iyagoo gantaalada ay soo ridayaan Xuutiyiinta ay ku qaadatay inuu bartilmaameedkoodaas gaaro muddo 15 daqiiqo gudahood, isaga oo jaraya masaafo ka badan 2000 oo kilomitir. Wakaaladda wararka ee Xuutiyiinta ah ee loo soo gaabiyo Saba ayaa sheegtay in nidaamka difaac ee Israa'iil aanu soo ridi karin gantaalada ay kasoo ridayaan Yemen. Gantaalada aan kasoo ridnay Yemen ayaa gaaray Israa'iil kadib markii 20 gantaal ay ku guul daraystaan inay qabtaan Yuhuudda. Nasrudiin Amer oo ah sarkaal ka tirsan warbaahinta Xuutiyiinta ayaa ku qoray bartiisa Twitterka. Afhayeen militari oo u hadlay kooxdaasi Yemen waa Xuutiyiinta oo lagu magacaabo Yaxya Sare ayaa ku dhawaaqay in la beegsaday goobo militari oo cadowga Israa'iil ay ku leeyihiin aagga Jafa, laguna beegsaday gantaalada balastigada ee cusub, taa oo suurtagelisay inay qaban waayaan nidaamka difaac ee Yuhuudda, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saareen Xuutiyiintu. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray.
Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.